Maanta baraf baa da'aya, waa Axad. Idinka maantana videoga waxaa daawanaysaa maalintii labaad ee Ramadaan. Videogii labaad ee idiin soo geliyo 30-ka video aan ugu talagalay inaan idiin soo geliyo. Marka wax badan ma duubi karo, gudahaan ku sheekaysan doonaa. Iminka adeeg baan u socdaa. Waadi kaadi. Iminka waxaa soo galay dukaanka Penny, adeeg yar baa kasii iibinaya gudaha. Markaan galaan idiin sharaxayaa sida lii iibinayo iyo waxaas. Inaa gudaha dukaanka xagan baraf kama da'aya, gudahan baraf waxaas. Shaqo adag. Ma ogi inuu waxaan ii qaadayo qaraan ku dhex riday kartoonkii Penny. I don't know, dhegta ay xanuun. Ramadaan kariim. Qara min alrabrab. Reer waqooyigu waxay dhahdaan xabxab, reer xamarkuna waxay dhahdaan qare, carabtuna waxay tahdaa xabxab min alxubuub. Waa sidaas. Marka xabxabkan baan jarayaa. Soo dhawaada. Waa maalintii u horreysay bisha Ramadaan. Markay dib waddankii kale xabxabka la waxaynayay, dib igara baxaan arkay. Waxa la samayn jiray, waxay samayn jireen saddex gees ayay u jiri jireen si bahalaha buuraha ku yaalla mastar oo kale u eg. Kadibna kii baan ku tijaabinaynaa si aan u dhadhamino. Kow, laba, waa bahashan waa afweyn tahay, gacanta waxaan naga jarin. Saddex. Markaasaa inta saa loo geliya maaragtay ee saa loogu celcelin jiray. Alla, maxaan xabxab jarjaray. Naa min alafuuf hina xiina min alwaqt. Horta adiin sheego, isoo eega, waxaa jirtaba garanaysaa. Iminka waxa weeye 40, 19-kii 40, 7:40 fiidnimo saacadda Yurubta dhexe. Jarmalkaan joognaa. 8:40 markay tahay ilaa dhowr iyo 20 daqiiqo ilaa 22 daqiiqo qiyaastii ayaa ka dhiman afuradii. Marka dadka waddankii joogay waxay afureen saacado badan ka hor. Markay annaga 3dii ilaa 4tii noo ahayd ba afureen. Annagana iminka weli afuradii 20 daqiiqa ka dhiman. Marka bal aan jarjarna xabxabkaan jarjarayna iminka. Soo dhawaada. Waa afuradii u horreysay ee bisha afuraad. Soomaali fara badan iyo walaalo fara badan baan haysan waxay ku afureen. Fadlan haddaad garanaysid qof deriskaaga ah, isku day inaad caawisid, ugu yaraana wax yarna ha ahaadaan, afuradaada la wadaag. Khayr baan rajeynayaa. Waan u ducaynaynaa walaalaha Somaliland ee magaalada Hargeysa shilkii ka dhacay habeenkii xalay, habeen hore, maadaama Axadda video Isniinta daawanaysaan. Aad baad mahadsantihiin. Afuro wanaagsan. Ramadaanta, ramadaanteena weli waa bilow, waa idinka hadda. Waa 8:04. Normally 8:05 ku dhacday. Afur wanaagsan, Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Jawigu ha idiin wanaagsanaado. Annagu 8dii baan furnay, 12 saacadood, saacadood bay ahayd. I don't know, waa idiin soo sheegayaa. Bal xagga baad kusoo qoraya inta saacadood tahay. Waa 12-kii habeenimo, in yar baa ka dhiman. Waa kan waxaa la yihahdaa juice. 12-kii habeenimo waxaad cuni kartid cun, nasiibkaagaad qabtaa. Berri waqti dheer baa ku sugaya, waxyaaba badan baa loo xiisi doonaa berri. Marka waa kaas, seexanaynaa, berri isku soo laabanaynaa. Okay, iminkana waxaa iska daawanaya ninkaas YouTube baa iska daawanayay. Mararka qaarkoodna Netflix kale iskaga yara riixdaa, Netflix iska baashaal. Bal filmaan aan daawado aan yaash qiyaasta Ramadaanta jabinaynayso, commentiga igula soo wadaaga. Okay, marka wejigay kamarada kusoo dhaweeyay aad buu u weynyahay, laakiin saas oo dhan uma foolxumi haddaad si toosay aragtid. Okay, wadika koobka shaahi waa koobkii ugu dambeeyey maanta. Ramadaan labadeedii ayaa inoo bilaabmayso. Wadankii horta xilliga suxuurta la aadamay, suxuur, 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 suxuur baa la odhan jiray wadankii. Halkana waxaa la yihahdaa waxba waa la cunaa, kadib saacaddaa la eegtaa, saacaddu markay dhammaato waa la seexdaa mise waa la shaqo tagaa ama whatever you wanna do. Marka waa koobkii u dambeeyey, shaah weeye, kafee ma aha. Haddaan suxuuranay, wixii hadda ka dambeeya dad sooman baad is arkaynaa. Waxaan rajeynaa inaan masaakiinnimada lanaga dareemin. Don't worry, lanagama dareemayo.
Weli wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhawaada. Ramadaan kariim, maalintii labaad ee bisha Ramadaan. Muuqaalkana muuqaalkii labaad buu ahaanaya, ka raalli ahaada. Weli waa soomanahay, inkastoo aan waqti badanba soomanayn. Iminka waxa weeye 4tii, waqtiga muuqaalka aad daawanaysaan maaha oo waqtigaan hadda aan hadlaya anigu, 4tii galabnimo. Joog uu fiican yahay, alxamdulilah. Muuqaalkii shalay aan soo geliyey wuxuu ahaa muuqaalkii koowaad ee maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Kana waa muuqaalkii labaad ee maalinta labaad ee bisha Ramadaan. Kolley muuqaaladu way noo socon doonaan ilaa muuqaalka 30aad. Haddaan in yar dib u yaro jaleecno saaxiibadii maalintii shalay muuqaalkeena daawaday, islamarkaasina saacaddii u horreysay commentiga kasoo dhiibay ee noqon doona guuleystayaashii shalay ayay ahaayeen, waxaana chance u helayaan inay noqdaan guuleystayaasha toddobaadka ee 100-ka euro ka guuleysanaya. Marka waynu eegi doonaa wixii kasoo baxa. Magacyadooda ayaa idiin dulmari doonaa. Halkan baan dhammaantood magacyadooda idinku soo dhejin doonaa, qof kasta oo kamid ah saaxiibadii shalay guuleystay ee aan love-ka u saaray. Haddaad muuqaalkii shalay booqataan oo tegi kartaan, qof kastuu love u saaran yahay waa qofkii saacaddii u horreysay markaasi commentiga soo dhiibtay. Haddaad doonaysa inaad kuwa maanta kamid noqotid, commentiga soo dhiibo oo saacadda ugu horreysa kamid noqo dadka commentiga bixiyey ilaa 18-ka ka hor. 17-ka muuqaalka hawada soo gelaya, ilaa 18-ka ka hor waa inaad commentiga soo qortaa. Maalinta Jimcahana waa kala shaandhayn doonaa, hal qof oo kamid ah dadkii commentiyada dhiibanayay ayaa ku guuleysan doonaa hadiyadii aan ugu talagalay. Waa tahay, taasi waa taa. Ramadaan kariim. Jawiga sida kale wuu fiican yahay. Muuqaalkaygii waa daawateen baan filayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa inoo iyo maalinta beriya iyo maalin wanaagsan. Maanta ma garanayo, jawigu fiican yahay wallaahi. Waa tahay de, berri waxaa idin hayaa baqaashan cusub. Waxyaabaha cusub aan berri idin hayo, berri studio ayaan insha Allah la ballansanahay inaan inoo soo kareeyo studioha, qalabeyntiisa, dhisidiisa, hawshiisa dhan waad ila socon doontaan ilaa bilow ilaa dhammaad. Qaar badan baa igu warariyey, maxaad u taagan tahay, u fadhiisan weyday? Hadda ayaan fadhiisanaynaa studioha, berri aan soo kareynayna, qalabeyntiisa iyo hawshiisa dhan waad ka wada daawan doontaan. Halkaas ayaan barnaamijyada idinku soo diban doonaa. Markaan studioha dhisaynana waad ila daawan doontaan. Waa tahay, asalaam, waa inoo iyo berriyo muuqaalka xiga. Afrada sii diyaarsa haddii aad hore weli ku diyaarsanayn, wax yar baa ka dhimanay. Kuwa waddankii naga daawanayo, annagu weli maanu afurin. Waa kuwan saaxiibadii commentigeedii shalay soo dhiibtay. Sug, muuqaalkii shalay baan gelaynaa. Soo dhawaada, waa kan maaha, waa kan YouTube-kii muuqaalkii shalay number one ka noqday waa kan. Muuqaaladan kani waa ka horeeyey iyo muuqaaladani muuqaaladii hore ee channelkeena ay ahaayeen, laakiin muuqaalkii ugu dambeeyey ee shalay kan buu ahaa. Waxaa ku daawateen 2200. Videogii shalay ayaan ku dhufanayaa si aynu aragno. Waa kan muuqaalkii shalay. Marka kan inoo yaro dheere si aynaan dadka kale youtubadooda iyo waxooda aynan u gelin. Waa kuwa commentiyadii dadka. Dad badan baa jira oo commentiya soo dhiibtay. Commentiyadooda qaar kamid a haddaan akhriyo, sug. Qofkaasi waa aniga 18, halkan ugu sarreeya Axmed Buqaye, waxa ku xiga Aadan 190, kaasi 13 saacadood ka hor, laakiin wuu soo habsaamay, love ma laha. Intaasoo dhan love ma laha. Muhiim Cabdiqaani 22 saacadood ka hor. Ramadaan kariim Axmed Buqaye, Ramadaan mubaarak. Kan 21, haa, 22 ba waa kala horreeyeen, haa, hal saac ba kala horreeyeen labadaa qof. Khadra iyo Muhiim waa dadka ku guuleystay toddobaadkan. Waxaa kaloo Yaasiin Husein ayaa isaguna love kuu saaran yahay. Ramadaan kariim Axmed Baqay walaa, Ramadaan kariim. Fatima Moon, Ramadaan mubaarak, iyadana aad love ku saaran yahay. Aad baad mahadsantiin. Waa dadkii saaxiibadii ugu horreeyey saacadda ugu horreysa markaasi commentiyada soo dhiibtay. Waxaa ku xiga Leyla Cabdi Cumar Laaska, waxaa ku xiga Farma Media Group, waa tahay. Waxaa kusii xiga Abu Mahir, keep going ayuu yiri, maasha Allah. Sabiya Axmed ayaa tiri iyaduna hooyo aabo, hooyo aabo ayaa maasha Allah Axmed tiri. Iyada dhammaantood love bay u saareen saaxiibada. Qofkan xitaa halkan replyga usoo galay Safiya, loveka waan u saaray sababta Aniza Cali baa la yihahdaa, laakiin marka dambe waxaan ka codsanayaa fadlan qof kale reply ha u gelinina si magaciinu banaanka u yaalo. Markaasi waqti hore markaad soo gashaan caadi xagga ugu sareysa idinku soo qora. Garaad Cali iyo hooyo aabo ayaa iyaguna kamid ahaa saaxiibadii shalay ku guuleystay. Cabdi Cali Maxamed ayaa kamid ahaa. Waa tahay. Ramadaan kariim buu yiri Axmed, adiguna walaa Ramadaan kariim. Aniza Cali hadda mar commenti caadiga kala soo qortay, marka laba commenti soo kala qoratay, maasha Allah.
Cabdilaahi Cabdiraxmaan, "Ramadaan mubaarak" oo Carabiya ayuu soo qoray. Waa tahay. Zafiya Aadan iyaduna ma love mise waa qosol? Waa qosol, way noo soo qososhay, way qososhay inantaasina. Safiya Aadan, walaal, waad mahadsan tahay. Anagu qosolka waanu kaa guddoonnay haddaanu nahay kooxda qosolka guddoonta. Waxaa ku xiga MAJ Official ayaa isaguna ayaa ku xiga, gabadh weeyaan maynaya, isagana love ayaan u saarnay. Waa tahay. Saaxiibo badan oo kale ayaa halkan jooga. Waxa assalaamu calaykum, reer Hargeysa ka waran? Qaali ayaa iyaduna commentiga soo dhiibatay. Axmed Baqay, anaba ka sugayna 100-ka hadiyada, markasta waxaan furnaa videoga aad soo dhigto. Aad iyo aad baad walaal umahadsan tahay. Farax Buux, waa ogahay saaxiibo fara badan baa markasta channelkayga ku xidhan, laakiin waa idin tusayaa channelka kale aad wararka ka heleysaan. Kana waa iska hawlaheena kale. Igaar Faarax, Igal Faarax baa isaguna halkaasi love u saaran yahay. Waa tahay. Cid kale kama ii jooji odayga halkaas. Mid baa idiin sheegayaa, waxay tahay in channel kale uu jiro oo aad wararka ka heli karaysaan. Kan iminka waxaa la yihahdaa Axmed Baqaye. Axmed Baqaye markaad ku qortid, saasuu kuugu soo saarayaa. Axmed Baqaye wuxuu kusoo dhigaya Axmed Baqaye. Waa kan hadda ku jirnay aan barnaamijyada idiin soo gelinayay. Laakiin wararka Jarmalka markasta waa idiin sheegay, waxaad samaysaan xaggan baad tegaysaan, halkaa commentiga sare waxaad ku qoraysaan Baqaye News, si aan idiin tuso isaga laftiisa oo aad xogtiisa u haystaan. Baqaye News waa kan. Baqaye News waxaa saaran ninka wakaa wararkii doorkii u dambeeyey aanu kaga hadlaynay arrinta lacagta. Warar kale oo fara badan ayaa ku jira markaasi. Kaasina waa kaa Baqaya News. Haddaan gudihiisa idiin sii galo xitaa, waa kaas Baqaya News. Baqaya News oo bluega saaran xaggaa sare. Ilaa 3000 oo subscribe ku dhawaad ayuu haystaa, inkastoo aan shaqadeedu maalmihii u dambeeyay aanay badnayn, laakiin warar badan ayaa idiin soo gelinay. Saaxiibo fara badan ayaa wararka ka daawaday. Ilaa 6000 oo qof ayaa, 6500 oo qof ayaa muuqaalka u dambeeyay daawaday. Aad bay u mahadsan yihiin. Kan oo kale 10,000 qof ku dhawaad ayaa daawaday. Waa tahay. Marka waad la socotaan, waan ogahay inaad ku xidhan tihiin, wararkiisana aad daawataan badankiinu. Qaar badan oo kale ayaan ogeyn. Wakaa Baqaya News, ka wararka weeye. Kana waxa weeye, sug, kana aan idin tuse. Kana waxa weeye, kana waa Ahmed Baqaye, kaasina waa Ahmed Baqaye. Axmed Baqayena waa ka. Marka laba channel bay kala yihiin. Mid waa Axmed Baqaye oo wakaa buluug iyo casaan weeye. Kana waa Baqaye News oo isagoo laftiisa buluug iyo casaan. Logodaasi markaas waa iska isticmaalaa, buluuga iyo casaanka iyo cadaanka. Kana buluug iyo casaan iyo cadaan. Almuhima, labadaba waad aragtaan. Midna Axmed Baqaya ku qoran, midna Baqaya News, midna Baqaya Axmed Baqaya, ka kalena Baqaya News. Baqaya News wararka oo keliya ayaan soo gelinaa, wax kale ma soo gelino. Axmed Baqayana waa baashaalkeena. Bisha Rabadaana 30 video oo challenge aan ugu talagalay. Waa idinkaada halkaa kaga haya, saaxiibayaal. Caweys wanaagsan, jooga ha idin wanaado. Saaxiibadii commentiyada soo dhiibteen aad bay umahadsan yihiin.